Shirkan aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay isxog waraysi, wadatashi guud oo aynu ka sii ambaqaadi doono shiro dambe oo soo socda iyo shirweynuhu reerku yeelan lahaa intaba oo intan looga badan lahaa. Waxaan doonayaa oo kale halkan inaan iclaamiyo beesha Dan Wadaage taladeeda iyo arrinkeedu inuu midaysan yahay, meelna yahay, oonu u baahnayn gidaar istaagtaag. Annagu waxa iyagu haddaanu bidix u dhacayna iyo haddaanu midig u dhacaynaba waa cad yahay, maantana waa caddaynaya. Beesha aan odayga u ahay waxaan ku hogaaminayaa inay yihiin xukuumadda.
Maanta aan kulankan aad iyo aadka u qaaliga ah aan isugu nimaadno beesha Dan Wadaage, waa in kulamada caynkan aynu isugu nimaadno oo lagu tashado oo wax laysku weydiiyo waa shay aad iyo aad u qaali ah. Taladaa joogtada ah iyo isku duubnidaana beesha Dan Wadaage oo wax lagu yaqaanay. Talada koowaad idinkaynu wada leenay, Dan Wadaagaan la leeyahay. Talada labaadna Ciise Muuseynu la leenahay. Labadaba dee ilaa muxuu ahayey aynu meel wax laysla dhigo, anigu ma dhaqaaqi kara, de shaksi baan noqonaya haddaan meel keligay maro. Waxa aan aad iyo aad uga xumahay Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, anigoo suldaankiisiiya, arrin aanaan isku ogeyn inuu fagaare babliga uu kaga dhawaaqo oo uu yidhaahdo Suldaan Cabdifataax baa nala socda, iyo maalinta ay xisbiga Waddani ku biirayeen. Arrinkaa beesha Ciise Muuse iyo gaar ahaan Dan Wadaagaba waxaan u sheegayaa arrin aan isla ogeyn Ramaax ma uu ahayn. Ramaax markaa waxa aan leeyahay, war muxuu ahaayey, waxaa aad iyo aad u qurux badan inaad ku kalsoonaato siyaasinimadaada iyo raganimadaada oo aanad muxuu ahaayey cid aydaan markaa waxba isla ogeyn dee oo aydaan wax ku wada socon aanad muxuu ahaye ka dhiganin meel aad dee muxuu ahaye aada cuskato. Waxaan laakiin uun ansaxayaa in aanan intaa isku ogeyn. Marka arrinkaa inaanan raallina ka ahayn kuna wada soconinna waan caddaynayaa. Haddii sawir la galo macnaheedu ma aha meel baa lagu biira.
Waxaana la isku yimi ujeeddadu ay tahay in aynu helno isku tashi, isku imaad, iska warqab iyo isku warhayn. Xagga siyaasadda markaad eegtana dee waxay noo hogaaminaya oo siyaasi nooga xildhibaanada iyo agaasimaha guud. Xagga dhaqanka iyo odaynimadana waxay noo hogaaminaya salaadiinta. Annaguna waxaan ku nahay un dee guddigii dadkan isku haystay ee isku keenaysay. Ujeeddadiina waxay tahay inaynu isku nimaadno oo aan isku keenno, maaragtay, meel wada ahaano. Haddii aynu ilaa haddana dee ma garanayo xisbi kale iyo meel kaleanu ku wareegnay, waxaanu un ogeyn inuu nahay, maaragtay, aynu nahay Kulmiye nahay, Kulmiyaheennina ahaanayno.
Isku xidhnaanteena inay saa kusii socoto. Waxaynu u baahan nahay odayaasheennu halkay nagu hogaamiyaan inaynu raacno iyo salaadiinteena iyo siyaasiyiinteenu. Waxaynu u baahan nahay haddii cidi u aragto in siyaabo kale waxu jiraan inuu miiska soo dhigo. Waxaynu u baahannahay inaynu isqancinno. Waxaynu u baahannahay in wada hadallo. Waxaynu u baahannahay madaxeena iyo mijahaynu inay noo kala socnaadaan. Madaxdeena iyo odayaasheena iyo guddidan waxaan ku boorinayaa shirarka iyo hanaanka loo wada soconaya wax layska odhanaya inay sii socoto. Reerku hayaankiisa wuu yaqaanaa, siduu rarayana wuu yaqaanaa, cidna u sheegi mayso.
Waxaynu nahay reerka Dan Wadaage quwaddii urursanayd, maqaalufka lahayd ee cududda u ahayd xusbiga Kulmiye, in aynu maanta bilowno shirkeedii iyo isbaraarujinteedii, in aynu muujinno inaynu nahay quwaddii xusbiga Kulmiye halkaynu awalba ahayn, maantana aynu nahay, inaguna hoggaaminayaan agaasimaheena guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo ah mas-uulkaynu ugu sarreeya xagga siyaasadda iyo xildhibaanadeennii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta Inaynu halkan isugu nimi innagoo ah beelweyntii Dan Wadaaga ee maamuuska ku lahayd iyo sharafka gobolka Saaxil, oo aynu ognahay unitigeenna iyo isku duubnideenna iyo karaamadeennaba si weyn looga garanayo Somaliland oo dhan iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Inaynu halkan fadhino salaadiin, dhallinyaro, waxgarad iyo cuqaalba aynu isugu nimi sidii aynu isugu duubnaan lahayn, aynu meel wada mari lahayn, isla markaana isu kaashan lahayn wax badan, hadday dhinaca siyaasadda tahay iyo hadday dhinacyada kale waxqabadka iyo horumarinta deegaanadii ah.
Runtii shirkan shir fiican oo qurux badan baa inooga dhacay. Shirkana salaadiinta faahfaahintiisu iyo intay sheegeen bay ku dhan tahay. Guddiga ayaguna inoo warramay. Beesha Dan Wadaag waa beel isku duban, waa beel ballaadhan oo deegaankeedu min Berbere la Hargeysa, oo xildhibaankeenna maanta halkan fadhiya oo xildhibaankii ugu codka badnaa kii ku xigabeen. Intaasna waxay ku tihi markaa beeshan iyo isku xidhnaanteeda. Dadku markay midoobaan ee mid noqdaan, sharaf bay samaynayaan, cidday la joogaanna waxbay tarayaan, saameynna way keenayaan. Isku duubnida inaanu sii wadno. Xukuumadda aynu ka tirsannahay Muuse Biixina, runtii xukuumaddii waxqabadka weeyaan. Waxqabad fara badan buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu qabteen. Waxqabadka oo imika ugu weyntay ictiraafka ay keeneen oo xukuumaddu keentay, in lagu dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo, mar labadan dib ugu doorno ayaan runtii sidaa guddigii ku taageersanay. Markaa salaadiinta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidii suldaankeenii kaleba inoo sheegayna, kulan kalo weyn na waynu isugu iman doonaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa markaa suldaanka, gaar ahaan Suldaan Cabdifataax, oo isna markaa inoo iftiimiyey markaa waxyaalo fara badan, dardaaran iyo ducana isugu keen daray.